Aqoonsigii Somaliland oo isu beddelay gacanqaad iyo dagaal iyo duulaan iyo ka kacaay iyo nin walbow kolla tabartaa kolla taagta. Somaliland waxay la soo baxday awood innaba aan la filaynin oo ah in ay haysato qalab casri ah oo qarsoodi ah oy doonayso inay ku weerarto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu Laascaanood gaadho. Xaalku waa uu ka daray. Jiidaha hore waxa keliya laga maqla waxaa weeye shanqadha ee hubka casrigaha ama hubka waaweyn ee altalariga oo aad iyo aad gaadiidka ay u jiidayaan, furmaha horena lagu rakibayo. Boodhka iyo gebi ahaanba qiiqa ayaa la kala garan layahay furmaha hore. Somaliland laba ciidan ayay meesha keentay. Ciidan waa ciidan commandos ah oo hadda soo qalinjabiyey oo tira ahaana la sheegay inuu 100,000 ku dhow yahay. Ciidanna waa ciidan ku dagaalami doona hubka waaweyn ee casriga oo la leeyahay Imaaraadka Carabta iyo qoladii aqoonsatay labaduba waayadii ugu dambaysay ama aqoonsiga xataa ka horba si dhuumaala ayay u soo gaadhsiinayeen gudaha Somaliland. Waana muuqaalada ka soo baxay furimaha hore ee laga dareemaya dhadhaaqyada ciidan. Xaalka oon quruxsanayn iyo dunida oo si weyn isha ugu haysa waxa ka dhex taagan maanta ama Somaliland iyo dowladda Soomaaliya gulufka ay hogaaminayso ayay dadku rabaan inay si weyn u daawadaan oo shaashadaha looga daawado qoladii maaragtay ay maaragtay sansaaradu ay la guddoonto. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, reer Sheekh Isxaaq keli ah miyaa dagaalamaya mise Somaliland oo Ciisiya Samaroonna qayb ka yihin way dagaalamayaan oo ciidankay ku jiraan oo da'yartoodii ma la soo daabulay? Ilaa Somaliland waxay shaacisay dagaal lagu difaacayo madax bannaanida Somaliland. Da'yarta dhanna waxaa loogu baaqay inay xeryaha ciidanka iska diiwaangeliyaan si loo baro dabridka iyo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Cabdiraxmaan Cirro, sidaad ogtiinba, wuxuu yidhi meyidkooda ayaan jiijiidi doonaa buu yidhi. Waana meesha wuxuu yidhi adduunku ay nagu sii aqoonsan doonaan inaan nahay dowlad jirta. Marka sanadkan yaan lagu ceeboobin buu yidhi dagaalka, aan noqonna buu yidhi guulwadayaasha iyo qoladii soo duushay oo ka wada gulufka colaadeed inay dhulka lala simo. Hawshu way adag tahay, hawshu way adag tahay, sidii la moodaya maah. Iyadana waan dul istaagi doonaa halka uu xaalku ku dambeeyo. Sidoo kale Geeska Afrika oo dhan xaaladdu ma sahlana, dhadhaaqyo xooggan baa soconaya iyo isbahaysiyo iyo waxaan inaba caadi ahayn. Jabuuti waxaa la leeyahay dowladda Jabuuti laba qolo ayaa fariin u diray. Waxay dhaheen haddaad faraha kala bixi weydo Somaliland, adaan kaa dhex bilaabaynaa xabadda. Labada qolona waan dul istaagaynaa iyo weerarka ay Jabuuti qaaday, cidda ay ku qaaday iyo xogta Jabuuti ay ka hortagtay, qaraxa ay ka hortagtay Jabuuti yaan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan tegaynaa furimaha hore dagaalka ee waqooyiga oo waqooyi bari iyo Somaliland oo noqonaysa furintii abid ugu xoog garayd ama goob si weyn ay dunida isha ugu hayso. Waa hardan weyn. Waa Somaliland oo sheegtay inay wacdaro dhigi doonto, wacdaro. Waa reer Sheekh Isxaaq oo yidhi ama geeri ama guul. Askariga reer Sheekh Isxaaq ee dagaalka ka soo laabta furinta xataa lama soo dhaweyn iska daaya, shan baa lagu dhufanaya. Xaqiiqda dhabta guddi baa loo xilsaaray, guddi askarigii soo baxa in shan lagu dhufto. Reer Sheekh Isxaaq waxay dhaheen waa inaan ka midho dhalinnaa aqoonsigii, waa inaynaan noqon kuwa maanta dhabarka soo jeediya, waa inaan noqonnaa kuwa Cabdiraxmaan Cirro sharaftiisa ilaaliya. Dhallinyaradii xataa kuwii iskuullada dhiganaya ayaa dariis loo soo xidhay. Wax mashaqo ah ayaa meesha la keenay, wax inaba aan caadin ciiddi cambaariyaa meesha la keenay. Somaliland hub, diyaarado drones oo isqarxinaya, kuwo ee maaragtayay qaadaya sawirada oo sirdoon ah iyo wax aan la ogeyn oo kale ayay meesha keentay. Hubka Somaliland ay meesha keentay, sida uu sargaal sare la wadaagay maaragtay warbaahin laga leh dalka dibaddiisa oo Somalilander aha.
Waxaa la yidhi, ma haysataan wax aad Xasan Sheekh Maxamuud khalkhal ku gelin kartaan? Wuxuu yidhi, hub waxaan haysanaa 140 kilomitir garaacaya, 140 kilomitir ka badan ayuu garaacayaa buu yidhi. Waa inta ugu yarow sheegay 140 kilomitir. Waa dareemi kartaa xaalku sida uu noqon karo. Hubkaasi muuna sheegin meesha uu Somaliland ka soo galay, ilaan Somaliland sidaan ognahay sanadadii dambe hub casriya mayna haysanin, oo waa tii Waqooyi Bari oo tabar yar oo dhalinyaro garab rarata ah oo iskaa u dagaalan ah ay soo caydhsadeen. Laakiin maanta hawshu tii hore laguma cabiri kara lale. Somaliland waxay tiri, dagaalkan hadduu qarxo lagama soo laabanayo, xuduudka Somaliland ma la soo xidhi. Bal adigu intaad qiyaasto Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood jooga, Fiqi oo Laascaanood jooga, madaxdii iyo wasiiradii, wax walba oo Laascaanood jooga, hadduu dagaalkani qarxo, aaminaad intaan leegba Xasan kusii sugnaan karaa Laascaanood? Ma sugi karaa dagaalka natiijadiisa inta ka dhammaanayso? Dagaalkan ma noqon karaa ku durba raclaha la isla soo dheereeyo oo gaadiidka dagaalka inta laysku soo caydhsado durba ayadoo Laascaanood la dhex taagan arko? Ma laga yaabaa Somaliland inay meeshaasi bililiqo iyo guul iyo qanimo ay ka hesho? Mise laga yaabaa Waqooyi Bari iyo huwanta uu madaxweynaha Soomaaliya hogaaminayo inay intay jabsadaan reer Sheekh Isxaaq waxa ay soo dhoobeen inay Hargeysa laysla tago? Ayadana labadaba filo, mid unbuu horta racluhu raacay, mid unbuu dhex boodi dhashiikuhu uu dhabarka ka toogan, mid unbay beebeeyadu ayna ka hadhaynin, ama Somaliland baana laga hadhaynin oo Hargeysiya Burco laysla geli, ama huwanta Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh ayaan laga hadhaynin oo Laascaanood ayaa nimba galabley noqon doonta. Ilaan maanta hiil harti ma taallo, maanta ma jeerteen dagaalka uma dhanna kumana jiro. Maanta waa Dhulbahantiya Warsangeli oo magac dowladeed wata iyo Xasan iyo taageeradiis. Hawshu cirkaasay horta ku jirta, akhyaaray. Furmaha horena waxa keliya laga maqla waa shanqadha silsiladda iyo baaruudda oo keli ah, shanqarh kale ma jirto. Waxa keliya la maqlo waa intaas. Hawshuna aad iyo aad ayay u khadhaadhahay, naf badan ayaana hiraan hirays. Middaas waa middaas. Dhinaca Jabuuti baan tegi. Dowladda Jabuuti cadaadis badan baa saarasaan xogta ku helay. Laba dowladood waa Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya oo Jabuuti waxay u sheegeen haddii ay arrinta Somaliland faraha kala bixi weydo inuu dagaal ka bilaaban Jabuuti. Waa midda ay Jabuuti hadda bilowday duqaymo. Duqaymaha bilowda muxuu yahay? Jamhad laga abaabulay gudaha Itoobiya oo Canfar ah ayaa Jabuuti weerartay. Saldhigyo ciidan oo xuduudka ku yaalay oo maaragtaayey ay leedahay dowladda Jabuuti ayay weerar ku qaadeen. Kadib markay weerar ku qaadeen, Jabuuti way ka jawaabtay, duqaymay raaxada uga qaaday gudaha deegaanka Canfarta. Saldhigyadii ay lahaayeen bay garaacday, bow bow, saldhigyadii oo dhan dukum daakum ayay ka dhigtay ayadaa. Laakiin markii hore lagu soo duulay, Itoobiyana soo abaabushay iyo qoladii Imaaraadka ayaa waxay ku dhaheen, haddaad Somaliland diideen ood ka hor timaadeen, idinkaaba meesha ka bixi. Waana wax Canfar loogu kiciyey. Haddana xiisaddii way taagan tahay. Itoobiya suurtagal ah baa laleeyahay inay Jabuutida ay dhahdo, waad nagu soo xadgudubteenoo waaban idin weeraraynaa. Hadda Jabuutiya waxay ka dhex taagan tahay Itoobiya, inkastoo Bariga Afrika oo dhan uu gelgilanayo, meelo badan oo kalena laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo handadaad hawada laysu marinayo. Xaalkuna ma qurux badno. Khiyaaray, wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.